Waxaan qorsheynay, qorshe waxaan dejinay isbitaalada gobolada oo dhan in la howlgeliyo oo dhakhaatiir takhasus lala geeyo. Qiyaastii ilaa 50 dhakhtar ama 100 dhakhtar oo takhasus leh inaan u qaybino isbitaalada gobolada oo mushaarna dowladda ay siiso ayaan qorsheynay. Budgetka dowladda oo aada u yar darteed sanadkii hadda waa suuragali weyse, maadaama macalimiin badan la qoray. Laakiin waxaan rajaynaynaa 6 bilood kadib, hadda 2 biloodaa naga xigta bisha Juun oo dib u eegis lagu samayn lahay miisaaniyadda. Waxaan rajaynaynaa in budget aan u helno dhakhaatiir ilaa 100 gaarayso oo takhasus leh oo aan u qaybin isbitaalada gobolada. Waayo, markaan geyno isbitaalka Jowhar, kan Beledweyne, kan Dhuusamareeb, kan Cabudwaaq, kan Kismaayo, kan Baydhabo, markaan geeyo 10 dhakhtar oo takhasus leh ama shan dhakhtar xataa oo takhasus leh markaan kiiba geeyo, askariga xataa diyaarad inaan kusoo qaado uma baahni, meeshaasaa lagu xalinayaa, noogana qarash yar, life savingna ah oo naf badbaadin ah. Inta diyaaradda lagu soo saaro askari dhiman karaa lasoo wado, laakiin meeshaas hadduu xal ku helo askariga kelima, shacabka Soomaaliyeed oo dhan saasaa xal u ah. Marka qorshahaasi waa dejinay, laakiin qarash yaray ayaa uu hadda u fuli waayey. Waxaan rajaynaynaa budgetka bisha lixaad inaan u helna ayaan rajaynaynaa, oo isbitaalada gobolada ay noqdaan kuwa functional oo xoog u shaqeeyo, caasimadda in diyaarad lagula soo cararana muwaadiniinta ay ka maarmaan ayaan rajaynaynaa.
Dadweynaha qaar oo aan la wadaagnay in barnaamijkaad marti ku tahay su-aalo dhowr ay kusoo weydiiyeen, wasiir. Su-aalihii lagu soo weydiiyey waxaa ka mid ah isbitaalada dowladdu gacanta ku hayso, sidaas aad ka dhawaajisay, qaarkood markii aan tagno daawo u aadno, daawada mararka qaar kama helno, warqadaa naloo qoraa, bannaan ka soo gataana la yidhaah. Si taas ay meesha uga baxdo oo dadweynuhu u helaan adeegay u baahan yihin oo dhammaystiran, wasaaraddu iyo ama dowladdu maxay wax uga qaban weysa arrintaas?
Arrintaas mar kasta ma dhacdo. Waxay dhacda isbitaalka horta lacag maadaama uusan qaadaynin, cost recovery wax la yihahda. Xataa isbitaalada adduunka oo dhan meel free ay ka jirto ma jirto. Wadamadan deriska ah oo nala midka duruufaha dhaqaale ama xogaan dhaama xitaa wax un bay qaadaan. Isbitaalada private waa ka lacag yaryihiin, laakiin wax un bay qaadaan. Annaga waxaan uu doonaya waxaa waxba lama qaado, waa zero charge. Maadaama aan wax la qaadin, supply oo joogto ah wasaaradda ma soo iibsato. Wasaaradda mararka qaar deeqo daawo ah oo loo keenay heshaa, laakiin si joogta daawo uma soo iibsato wasaaradda. Wixii deeqo ah ee maaragtay wasaaradda ay hesho ayaa isbitaalada public ay wax ka siisaa. Mararka qaar marka way ka go'ayaan, waa run, maadaama dadka aan lacag laga qaadinna in daawada waa go-an tahay soo iibsan la yirahdo, duruuftaasaa keenayso. Laakiin ayada naftigeeda in la xaliyo oo xal loo helo ayaan rajaynayna hadduu Ilah yihahdo.